Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay gartu waa saddex: gar, gardarro iyo garabsaar. Garta waxay u kala baxdaa saddexdaa waxyaabood. Waa laga yaabaa dadka badankii inay u yaqaanaan haddii gar ama xaajo ama arrin la galo inay gar noqoto ama gardarro noqoto, wax ka dhexeeyaaba ma jiro inay ku doodaan. Waa sida dadkay u badan yihiin. Inta badanna gartu ay u badan tahay. Qofkii ku doodi kardoo raba wuu ku doodi karaa, laakiin anigu waxaan kuu hayaa oo sida dhaqankii hore Soomaalida laga helay ah, garta saddexdanay u kala baxdaa. Gartu saddexdan bay u kala baxdaayo, waa gar iyo gardarro iyo garabsaar. Saddexdaa ayay u kala baxdaa. Sida aan ognahay, aadamigu labada wada dhalatay aanu ka bilowno, ama waalidkii iyo carruurtii aan ka bilowno, isu soo dhowaanshaha dadkan ka hadlaynaayo ilaa aadamigii kale ee badnaa aan ku geyno, way iskhilaafaan, xurguf way dhex martaa, wax way kala tawdaan, in la kala guro way u baahdaan. Carab iyo labadaan ama carab iyo ilko ayaa isugu dhow baa layidhi. Waxoo dadka aan sheegnay isaga dhowo oo afkii bay ku wada jiraanoo iyagana way isqaniinaan bay Soomaalidu tirahaa. Marka wixii hadday wax dhacaanna, nolosha waxaa loo baahan yahay in la saxar tiro oo la tifaaftiro oo wixii dhibaato ee jira la kala guro oo dadkii la kala maslaxeeyo ayaa loo baahan yahay. Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay waxaa ka mid ah oo dadka kale adduunku ay ku majartaan waxaa ka mid ah baa la yidhi inay yihiin dad wada garsoorayaala, inay yihiinoo marka laba ay isqabsato aan maxkamad iyo garsoore iyo wixii inay weynaadaan mooye aan loo baahane, cid kasta oo wadadaa maraysa oo xilkasa ay ku soo baydho, rag iyo dumar kuu doona ha ahaadee, ay kala gurto ayaa lagu yaqaanaa, oo ay kala xaq siiso, ay tiraa war adiguna iska samir oo ka tag waxa, ama war adiguna intaasii, war adiguna intaa ka tag, oo si xeer beegti oo wanaagsan oo aad u wanaagsan ay markaa wax u kala guraan. Dhaqan bay Soomaalidu u leedahay. Waayo waxaa weeyaan saldhigeeda waxaa la yidhahdaa geed hoostii ayay garteeda iyo gocashadeedaba ku dhammaysataa. Marka markaan eegno murtidan, gartu waa saddex. Gartu waa gar, gartu waa garoo laba qof baa hadday isqabsadaan, ninna gar helaa, ninna gardaraada. Qof baa gartii hela. Haddii la doono kii lama gardasiyo, lama yidhaahdo nin xun baa tahay, tuug baa tahay, kan baa tahay, waxan lama yidhaahdo. Laakiin go'aankii meesha lagu gaaray qof baa gartii la siiyaa. Waa gar, lama rarabadee gartaydu waa gar, gardarradayduna waa gar, lama rabataa. Macangeg baa la yidhaha qofkaasoo kale. Waxaa la rabaa dadka adigoo kale wey, waxaad u baahan tahay bay u baahan yihiin, sidaad wax u dareemaysay u dareemayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad adiguna sida dadka oo kale u fakerto, oo haddaad gar leedahayna gartaada si fiican, ilaa gacantaadu hadday dhudhub gasho oo meel cidhiiri ay gasho laguma soo dhufta ee waa laga soo dhirindhiriyaaye, si yaroo qurux badan inaad gartaadii kula baxdo. Haddaad gar daran tahayna inaad marka horeba ka joogsato, ama haddii Ilaahay kugu qaaday ilaa iyo in xaajo la gorfeeyo aad gaarsiiso, marka lagaa gar helo inaad garowshiyo keento ayaa loo baahan yahay. Marka gar waa gar, gar baa jirta oo waa xaq, waa qofka saxda ah, waa qofka runta sheegaya, waa qofka daacadda ah, waa qofka sida toosan toosan oon qalloocnayn, qofkaasaa gar leh, gar buu leeyahy qofka. Waaya waxaa jirta gardarro iyada labadii hadda un waa dhinac, yacni xaajaha waxay ku dhammaataa iyadoo la odhan qof hebel baa gar leh. Markii horaa waxay ku dhammaatay fadhigii hore aan qabanay ayaa wuxuu ku dhammaaday hebel baa gar leh. Fadhigan hadda aynu qabanaynana wuxuu ku dhammaanaya hebel baa gar daran. Waxba lama kala siinayo, lama odhanayo hebel baa gar leh, xoolaha hebel sii lama odhanayo, laakiin waxbaa la kala odhanaya. Labadii qof hadal bay hadday doonaan isku haystaan. Marka waxaa la odhanayaa hebel baa gar daran ama heblaa gar daran ayaa la odhanaya, oo waxa weeyaan waa gar iyo gardarro, gar iyo gardarro weeyaan. Marka gardarradiina wataasoo hebel baa gar daran baa la odhanaya. Iyadana waa xeer kale ama nooc kale ama arrin kale oo loo waxaa weeyaan loo sameeyo ama loo tabaabusheeyo weeyaan, oo waxa weeyaan waxa oo loo arrintii loo sameeyo weeye oo wax loo gooyo weeye in la yidhaahdo oo arrinta xaajadiiba lagu dhammeeyo la yidhaahdo hebel baa gar leh, heblo ayaa gar leh ama gar daran. Gar daran bay ahayd markan gar daran in la yidhaahdo, halkaana gartii way ku dhammaatay. Hadalkanuu i yidhi, anigana hadalkanaan iriya, noo kala gab ninkan sidana qofka naga dhaxayso. Markii la dhegeysto waxaa la odhanaya adaa gar daran. Arrintii sidaasay ku dhammaatay. Midda kale saddexaad waxaa weeyaan garabsaar baa jira. Garabsaarku xaguu ka imaanaya? Garabsaarku wuxuu ka imaanayaa laba qof oo ishaysata ayaa labadaba gar leeyihi. Laba qof way dhacdaa, ogow haddii arrinkaa, laba qof oo ishaysata ayay labaduba gar leeyihiin, labaduba gar leeyihiin, soo ma ahan? Marka waxaa weeyaan markaad labadoodiiba eegto inay gar leeyihiin oo ninkanna hadalkiisi uu qurux badan yaho xaq uu yahay, kanna uu qurux badan yaho uu jabnaynoo xaq uu yahay, arrintiina waxa laysku haysta hadday doonto ay tahay 100,000 laysku haysto, lacag laysku haysto, uu leeyahy ninkana wuu isiiyey, hebel baa isiiyey, anna maan siino, anaa Iska lahaa arrinta ay tahay hebelkii kalena la waayey oo labadoodiiba gar ule, kana lacagtu le, kana la siiyey, kana uu lahaa markii hore, hebelkiina la waayey. Garabsaar bay leedaho. Waxay leedahay garabsaarku waa wejigaaga iyo xoolahaagaa lagu kala furaa dadka. Garabkaagaa la saartaa garkii. Adigaa sida go'ii shaalka ahaa ama go'ii caadiga ahaa ayaad garabkaad saaranaysaa gartii. Oo maxaad isu saaraysaa? 100 baa la isku haysto, adigaa bixinaya qaar oo odhanaya war intaa anigaa bixiyey ama boqolkiiba anaa bixiyey, kala dawooba, waa garabsaar. War intaa iska daayo, intaana anaa ku siinaya, kala dawooba, waa garabsaar. War intaa anigu kulahaa hebelo waa saasay ahayd, hebel baan intii u daynayaaye, kala dawooba, waa garabsaar. Marka iyaduna waa garabsaar. Oo waxaa la yidhahdaa Soomaalidu way dhacdaa dadka mana wax walba Soomaalidu way ka hadashay. Sidee hadda haddaad la yaaban tahay ee aad u leedahay sidee laba qof gar ku wada yeelan karaa oo is haysta, Soomaalidu way ka mahmaahdo. Waxay tidhi weligeed lama arkin 2 bilood waa bisha dhalatay cirka ka dhalata oo iska feer dhashay oo iska hareer dhashay lama arag weligeed, laakiin laba garood oo wada xaq ah oo iska hareer dhashay waa la arkay bay dheheen. Marka mar hadday sidaa yidhahdeen, soo kuuma cadda in laba qof oo wada hadlay oo wax isku haysta labadaba gar ay yeelan karaan? Marka taasoo kale waxaa loo baahanya garabsaar ba loo baahanya. Aan isku soo duubay. Marka garta waxaa weeyaan gar waxay weyde waa inay waxay weyday u baahan tahay waa cadaalad. Eexda waa in laga fogaada, eexda waa in laga fogaadaa. Haa, marka Soomaalidu waxaa weeyaan aad iyo aad ayay arrinta uga fogaan jirto. Xitaa garta markay furayso waxay dhihi jirtay: "Ilaahow aqoon la'aanna ha nagu cadaabin, eexana ha nooga tegi oo nagu cadaab. Eexa haddaan eexano nagu cadaabo ha nooga tegin, laakiin aqoon la'aan haddaan wax ku garsoorno ha nagu cadaabin, ilaa aqoon la'aani way jirtaa." Markaan isku soo duube, gar baa jirta, gardaraa jirta, garabsaar baa jira. Intaas bay gartu noqotaa marka dad ama arrin ama ummad ama qoys ama bulsho ay wax isku haysato. Marka waa in si feejiganoo fiiro dheer wax loo eegaa. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni Murtimaalla maanta intaa hainoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana u hagarbaxay. Hobey, hobeya, hobeya, hobeya.